Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegay xarunta tababarka ciidamada ee Dararweyne, kaas oo uu ka socdo tababarka wejigii labaad ee ardayda shaqa qaran. Faahfaahinta warkana waxaa noo haya waryahayaga Cabdisamed Cali Axmed Sharaf.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqasho ku tegay xerada tababarka ciidamada kala duwan ee degmada Dararweyne, waxaanu halkaasi kala hadlay qaar ka mid a saraakiisha iyo askarta iyo weliba ardayda shaqo qaran ee halkaasi muddooyinkii u dambeeyey uu ka socday tababarku. Madaxweynaha ayaa socdaalkiisa waxa ku ehelinayay taliyayaasha ciidamada qaranka iyo booliska iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Maxamed Aadan Saqili Dabagale, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, oo ugu horreyn halkaas ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshayaasha xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku horumarinayso ciidamada booliska.
Waxaanu u diyaargaroobaynaa insha Allah inaanu isbeddel weyn samayno oo aanu arday yaryaroo saraakiila soo saarro, iyadoo kuliyaddii imika aad furi doonto dhowaan, gaadiid badan oo taladaadii iyo maskaxdaadii diyaargaroobeen. Insha Allah sanadka dhow soo socda waxaan u diyaar garoobi doonaa inuu ciidanka boolisku intuu isbedelo ta gudaha ka adkaada, insha Allah inaanu ciidan birmada oo adag aanu dhisi doono, ciidanka milatariga insha Allah iyagana caawiya.
Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, oo asaguna goobtaas ka hadlay.
Mudan madaxweyne, munaasabadani waataynu mari jiray 18-ka May. Waxaa dhacay dee xanuunkaa adduunka oo dhan aafeeyey. Waxaa markaa noqotay dadkuna aad bay u jeclaan jireen 18-ka May markay tahay inay ciidamada arkaan, way ku farxi jireen. Maadaama tii suurtoobi weyday, amba TV-yada ha laga daawado amba website-yada, waxaan isku daynay inaan dadka ka farxinno oon tuusno 18-kii May.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda soo xidhay ayaa si adag ula dardaarmay ardayda shaqo qaran iyo weliba saraakiisha kala duwan ee halkaasi tababarku uga socdo.
Maanta halkan waxaan u imid maadaama xanuunkan jira corona awgee aynaan u samayn karin dowlatus ciidan oo ciidamada midowla halkiisa ku nagaaday. Waxaanu ogaanay inaanu u nimaadno oonu door bidnay inay joogaan ardaydii ku habboonayd in ay matalaan ciidamada ee soo koraysay, hadday yihiin layli sarkaale shaqaraba iyo guto ka mida gutooyinka ciidanka oo qolada taangistaha iyo tiknigada ugu horeeyaan, oo ahaa kugu diyaargaroobayay inay maraan sanadkan suuqyada magaalada oo aanay suurtoobeyn xanuunka awgii. Waxaan ku amriyeynaa booliisku dadaalka badan iyo tiknikada cusub ay soo kororsadeen ay usoo diyaargaroobeen nabadgelyadii xajintoodii ciidankooda quruxda badan, iyagana waa ku amriyeynaa diyaargarooga. Dhammaanteen waxay noo dardaarana daljacayl, geesinimo nafurid leh iyo xilgudasho haddii ciidamada la yahay iyo qof kastoo muwaadinaba.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.